Labadii ballanqaad oo aragtaan madaxweynahan u tegey igu yiri labadaa iyo wixii kaleba Boorama fuli, dhalinyarada Boorama iyo kaasoo caban.
Xidhiidh ahaan runtii wasiir, waxaanu ku qanacsannahay in garoonkani uu lagu qaban karo tartankan labada horyaale dul saaran.
In dhammaan ciyaartoygu diyaargaroobaan, institutionskii ay matelayeen ciyaartoyguna ay qayb ka qaataan agabka iyo kalsoonida iyo garab istaagga ay u baahan yihiin.
Waxa weye wixii tabasho ah ee dhiman annagaa mas'uuliyaddeeda dusha u qaadanay. Waa ballanqaad haddii Ilaahay idhahda aan fulin doono roog cusub iyo dayrka siligii iyo wax kasta oo laydh iyo wax kasta u baahan tahayba waan fulin doonaa.
Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ay weheliyaan guddoomiyaha gobolka Awdal, maayirka magaalada Boorame iyo guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland ayaa si wada jira usoo kormeeray garoonka Xaaji Daahir Stadium ay ka socoto howlgalla dayactir ah oo loogu diyaar garoobayo koobka horyaalka gobolka Awdal oo maalinta beriya ka furmaya garoonkaasi. Wafdigan ayaa bogaadiyey shaqada baaxadda leh ka socota garoonka, waxaana ay ballan qaadeen in dhowaan la dhigi doono roog casri ah, iyagoo sidoo kalena mas'uuliyiintani dhagax dhigay dhismayaal lagu kordhinayo garoonkaasi. Ugu horreyn, guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland Fu'aad Axmed Cali oo hadalka qaad ayaa faahfaahin ka bixiyey tartan ciyaareedka maalinta beriya ka furmi doona magaalada Boorama.
Madashan maanta aan joogno ee Xaaji Daahir Stadium oo uu inala joogo wasiirkii iyo gobolka, barasaabkiisa iyo maayarkii degmaduba, waxa aan isugu nimidnay in dayactirkii garoonka oo warbixinteeda uu idin siin doono wasiirku, in bilowgeedii maanta uu yahay oo uu wasiirku ka warbixin doono.
Xidhiidh ahaan runtii wasiir, waxaanu ku qanacsannahay in garoonkani uu lagu qaban karo tartankan labada horyaale dul saaran ee heerka koowaad iyo heerka labaada. Garoomada dalkana sidaa aad priority u siisay, waa garoonka ugu mudan in casri laga sii dhigo, lasii kobciyo aynu runtii doonano. Dhalinyarada reer Awdal waxaan u sheegayaa, sanadkii dhoweyd championka natiijo fiican bay ka gaadheen, kooxohii matalaya gobolkan meel fiican bay ka gaadheen. Sanadkan waxaanu ku tala jirnaa, iyadoo weliba sanadkii horena aanu u kordhinay kooxaha ka soo qayb galay. Saynu wada ognahay, wuxuu ahaa marka caasimadda laga yimaado gobolka keliya ee saddex naadi ay matalasay horyaalka Champions League Somaliland. Sanadkanna biidni illaah waxaan jecelnahay in saddexdaa ay uga badato, taasna ay runtii ku goostaan lugtooda, xirfadooda iyo khibradooda kubadeed, oo aan ahayn mid runtii si kale aan u siinay, laakiin aanu ku qanacsannahay xirfadooda kubadeed inay ku goosan karaan. Runtii waxaan rajaynayaa dhalinyarada reer Awdal inaysan dib uga hadhin.
Kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay maayirka magaalada Boorame Maxamed Axmed Warsame Baradhe iyo guddoomiyaha gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid, iyagoona ballan qaaday inay doorkooda kala shaqayn doonaan sidii loo horumarin lahaa garoonka si loogu ciyaaro habeen iyo maalin.
Laga warbixiyey, waxaynu u taagannahay in haddii Ilaahay idhaahdo maalinta berriya uu bilaabmi doono kulamadii loogu talagalay ee wasaaradda isboortigu ay doonaysa inay ka bilowdo gobolka. Waxaan rajaynaynaa in dhammaan kooxaha ka ciyaara ee u diiwaan gashan inay ka qayb noqdaan tartankaasi berri toola bilaabmaya, ay u diyaargaroobaan sidii ay qayb uga noqon lahaayeen inay ciyaaraan oo ay qayb ka noqdaan ciyaartaa laga furayo berri toole. Waxaan bogaadinaynaa dadaalka dheer iyo juhdiga aad geliseen sidii uu u qabsoomi lahaa ee gobolka Awdalna ay qayb uga noqon lahaayeen tartamadaasi haddii Ilaahay idhaa. Annaguna waxaan diyaar u nahay wax kasta oo ka dowlad hoose ahaan nagaga aadan sidii garoonkaasi loo horumarin lahaa, loo casriyeyn lahaa, loo gaadhsiin lahaa heerkiisa heer ka sarreeya heerkan uu maanta taagan yahay. Waxaynu ka warqabnaa in dayactirkii uu bilaabmay, tartankanna waxaan ku rajo weynahay inuu loogu qabto isagoo sidaasa, wixii ka dambeeyana aynu iskaga nimaadno oo la horumariyo. Kolley wasiirka warbixintayna siin doona. Waxaan bogaadinayaa in hawshaasi bilaabantay, in dhammaan ciyaartoygu diyaargaroobaan, institutionskii ay matelayeen ciyaartoyguna ay qayb ka qaataan agabka iyo kalsoonida iyo garab istaagga ay u baahan yihiin.
Dhallinyarada ku ciyaari doontana waxaan leeyahay ha loo samro. Wasiirku ballanqaadka uu sameeyey waanan hubnaa inuu fulin doono. Wixii gobolka inoogu jirayna wuu inoo keeno, waa diiqo oo gobolladii kale uu inaga mudnaanta inagu ina siiyey. Sidaa darteed waxaan ka codsanayaa dhallinyarada ciyaarta hoggaamisa ee gobolka inay dhiiranaan ku soo galaan, weliba labada kooxood ee berrita lagu furayo horyaalka gobolka iyo degmada inay si qurux badan uga soo qayb galaan. Waxa weye wixii tabasho ah ee dhiman annagaa mas'uuliyaddeeda dusha u qaadanay, ka gobol ahaan, ka degmo ahaan iyo ka wasaarad ahaanba. Waa ballanqaad haddii Ilaahay idhahda aan fulin doono roog cusub iyo dayrka siligii.
Iyo wax kasta oo laydh iyo wax kasta u baahan tahayba waan fulin doonaa insha Allah, annagoo Ilaahay la kaashanayna iyo ka xukuumad ahaadna dadaalayna.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdirasaaq Xirsi Jaamac Dhooble oo hadalka qaatay ayaa fariin u diray bahda ciyaaraha gobolka Awdal.
Madaxweynahan u tegey, wuxuu yiri labadaa iyo wixii kaleba Boorama fuli, dhalinyarada Boorama iyo kaasoo cabanin. Berrina koobkii baana furayaa. Waynu aragnaa meeshay marayso, xaaladuna si wanaagsan bay u socotaa, garoonkiina wakaa quruxda badan, shaqadiina wataa socotaa. Waxa weeyaan lugna kubaddaynu ku ciyaarana, gamcahana waa naga shaqaynayaa. Soo saa maa reer Booramow? Dhalinyarada Booramana wax badan oo aan gobollada kale naga qaban baa naga qabanaya insha Allah. Qodob aan meesha ku jirin oo muhiima, qodobkaana berri baan waan si kala dambaysiinayaa, kaana berri baan ka sheegaya oo Boorama gaar u leedahay oo gobolladana qabo, laakiin Boorama baa noogu horraysiinaya. Marka berrina dhalinyarada waxaan ka codsanayaa gobolka inay aad iyo aad usoo camiraan, maadaama koobkii championkana furayo, ballanqaad aan ku jirin markii horena berrita nagu darayo. Ammaanka ha naga shaqeeyo, horumarka ha naga shaqeeyo. Wixii faahfaahina intaa ka dhimana insha Allahu tacaala berri baynu dhammaystiraynaa. Koobkiina wuu inoo furmayaa, shaqadiina way socotaa.
Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland.